Qaar ka mid a dadka barakacayaasha ee ku nool gobolka Saraar ayaa waxay cabasho ay la hortageen xafiiska Badhasaabka Maxamed Cismaan Xaaji Axmed. Haddaba Badhasaabka oo aan khadka telefoonka ku waraysanay ayaan wax ka weydiinay cabashada dadkaasi.
Guddoomiye, ku soo dhawow Bulsha TV.
Waa dhowahay adeer, waa dhowahay.
Bal dadka maanta cabashada la hortegay xafiiskaagu maxay ahaayeen?
Horta dadkaasi dee kolley waxay ka mid yihiin sida aad sheegtay dee barakacayaasha dee degan kaamka B. Kaamka ugu weyne kalena dee wuxuu barigii ku yaalla, labada kaam baa Caynaba ku yaalla, Oogna saddex kaam baa ku yaalla, Wadaamo Goona waxaa ku yaalla hal kaam, gobolka dhinacyadiisa kalena waxaa ku yaalla dad barakacayaal oo runtii tuulooyinka iyagoo ku teedsan. Marka iyagoo keliya maahane dee waa gobolka barakacayaal badan waa runtii waa degan yihiin oo abaartii dee 17kii bar badan kasoo xarootay.
Waan gartay. Marka cabashadoodu maxay ku saabsanayd ee markaasi ay ka cabanayeen?
Horta cabashadoodu dee horta dadka barakacayaasha ay dee waxay u diiwaan gashan yihiin horta hay'adda qaxootiga iyo barakacayaasha oo institution dowladeeda jira weeyaan. Iyagaa markaa dee raashinkooda iyo biyahooda iyo mas-uuliyadeeduba inta badan dee saaran tahay. Annaga sida guud u nabadgelyada ahaan mooyaane dee runtii howl badan kuma lihin oo dee hay'addaasaa dee mas-uuliyadeeda lahoo dee wixii ay u baahan yihiin ama cabatiina dee iyaga inay gaarsiiyaan bay xaq u leeyihiin. Haddaan usoo gudadego dee biyo la-aanta horta gobolka Saraar ka taagan dee magaalooyinka waaweyn dee runtii waxaa ka muhiimsan oo runtii abaartu ay taabatay waa dadka miyiga ah ee aan ceelashuna aanay u dhoweyn, baahiyahooda biyuhuna yaalaan, abaartuna ay runtii ay soo kaday. Ilaa imika xukuumad ahaan ilaa 500 oo bowdood baan runtii biyo dhaamis ku socday aanu gaarsiinay miyiga. Magaalooyinkan waaweynna dee runtii iyaga laftooda baahiyaha biyaha waa ka jiraan, laakiinse dee run ahaantii marmar waanu u dhaaminaa annagoo eegayna runtii baahida taalla barakacyaasha iyo magaalooyinka. Hase ahaatee duruuftaa dee ka badan wax walba. Imika 2 casho ka hor baanu u dhaaminay oo anigu Oog iyo Wadaamago iyo Caynaba labada kaamba dee aan u dhaamiyey oo aan shidaalka ka bixiyey bogadaha biyaha ah. Marka horta run ahaantii dee annaga dee wax gaara ma hayno, laakiinse dee annagaba isxilqaano isnidhaahno dadkaa dee ma garanaysaa wixii aad gaarsiin karaysaan gaarsiiya. Taasi waa taa. Runaantii dadka dee magaalooyinka waaweyn joogana biyo la'aani ma hayso, biyihii ceelka waa yaalaan, ceelal yararba iyaga u wada dhow.
Waan gartay
Dee markaa xafiiskaygana ceel kuma yaalle, waxaad yar moodaa un de in lasoo yara xasaradaynayo ciidamada kasoo riixayso ay dee ay ka dhiganayso dee gabaad ka dhiganayso.
Waan gartay guddoomiye, dadku waxa ay ka cabanayaan inaydan ka war haynin siday dadka hadlaya ay sheegayaan. Idinku qaab noocee aad uga war haysaan xaaladooda, sidee baad ula socotaan?
Dee aniga kuu sheega horta kuuri mas-uuliyadda koowaad waxaa le wasaaradda hay'adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka, iyaga u diiwaan gashan tahay, hadday raashin tahay, hadday tahay magaranaysa biyo, hadday tahay wax alla wixii dee magaranaysa dee nidaamka dee ka jira dee waddanka ee qaxootiyada iyo barakacayaasha lagu maamulo ayuunba qayb ka yihiin horta iyagu. Annagu mas-uuliyad ahaan waxaa naga saaran xaggii nabadgelyada iyo wixii hay'adaha u yimaada inaanu u fududayno facilitygeeda, aanu dee nidhaahno dee wixii la tari kare hala taro. Laakiin annaga dee toos annaga nooma hoos yimaadaano dee magaalooyinka qaarna waa xaafado, waxa xukuumad dowladaha hoose, gobol ahaana annaga dee sida guud u xukunaa, laakiin si gaara waxa iyagu u rajiisgaraysan yihiin oo dee hawlahooda la socda dee hay'adda qaxootiga barakacayaasha, iyagaa biyahooda dee wixii hay'adaha ay u weydiinayaan waxa la siinayo iyagaa dee inta badan dee gacan kule dee shaqa kule. Oo sidaa dee kaamam kale dee u shaqeeyaan unbay dee u shaqeeyaan oo dee aanu annaguna sida guud uga warhaynaa. Wixii annagu aanu awoodno aanu haynana dee annagu waxba kama hagrana. Waa aniga kuu sheegay dee biyo ahaan aanu helnana annagaaba u dhaamino dee markaan dee aanu arag.
Miyay jirtaa Guddoomiye, miyay jirtaa wax lacaga oo madaxweynuhu idinku soo dhiibay siday dadku ay sheegayaan? Waxay leeyihin lacagtiina lagu soo dhiibayna ilaa hadda waxba nalagama soo gaadhsiin.
Adigana waryahaaga iyo tviyaduna caalamku waa joogeen oo dee gobollada kale umbaan lamid ahay. Aniga dadka biyo dhaamiska loo sameeyey waa dadka miyiga ah ee abaartu waxay yeeshay ee runtii dee ay duruufaha adayga haystaan. Caynabo kale dee imika ceelku 100 tallaabo u jiraa, weligood baa la cabi jiray kawdhe. Anigoo darhaad u shubay, waa lagu dhaansadaa, waa lagu karsadaa, maantaba waa la isticmaalaa kawdhe. Halkan qolada imika cabanaysaa iyaga laftigooda wax qasabaad bayba xitaa ugu jira, xitaa waxaa ugu jira xitaa dee ceelasha yare soluska ee biyaha dee ma garanaysaa dee runtii wax lagu meedho ee lagu karsado ee dee la cabo ee dee la cabi karayo.
Qaar badan oo dee ma garanaysaa dadku markaa waxay iska jecel yihiin runtii in ay helaan wax kale oo dadkii kale u baahnaayeen. Marka baahida magaalooyinka taalla 100% waxa ka badan miyiga taallo. Horta duruuftu haysan biyo adag iyo biyo macaana haysan.
Markaa guddoomiye,
Marka anaga wax gaaroo anaga barakacyaal naloogu dhiibay horta ma jiraan. Dee adna waad ka warhaysaa, dee annaga waxaa naloogu dhiibay dadkaa dee runtii miyiga degan ee runtii abaartu ay haysay, biyaha ka fog, ee runtii dhibta badan ay ku dhacday dee. Marka wixii iyaga aanu tari karana waanu tarnaa, laakiinse dee wax gaaro iyaga aan u hayna annaga oo la yidhi barakacayaasha loogu dhaamiyo u gaara ma hayno. Dadka waa jilicsan oo magaalooyinka degan baa jira oo iyaga laftigooda meel bay ku tiirsan yahaan, meel bay ku tiirsaneen baa jira dee, oo magaalooyinka oo degan oo runtii iyaguna runtii aanu iyaga laftigooda eegno markaanu dee booyadaha dee aanu wadno, aanu u dhex raacno, aanu siino baa jira iyagana. Marka dadka qaar cabashadooda iska ma garanaysaa dee waa xasarad, dadka qaarna runtii dhab bay ka tahay. Dad badan oo xishoonayo runtii oo iyaga laftigooda baahida is haysa taallaa way jirtaa, laakiin waxaanu hayno iyo dee waxaana soo gaaray baa kala badan.
Markaa guddoomiye, hadalkaaga Hadalkaaga waxaa ku jirta inay cid gaara dabada ka soo riixayso. Yaad is leedahay markaasi dadkaasi way soo kicinayaan?
Kolley waan baaristiina waanu wadnaa, runtii waanu wadnaa oo waanu ku guda jirnaa, ama ha noqoto qayb maamul ka mid a ama ha noqoto shacab, taabaan ku qaadi doona ciddii ay ku caddaato waxaas.
Maadaama aad badhasaabkii gobolka tahay, dadkana dee ay gobolka hoos yimaadaan, hay-adahaasi markaa u xil saaran sidee baad ula socotaan inay biyo soo gaadhsiiyaan ama caafimaadkooda iyo weli waxay u baahan yihiin?
Kolley dee annaga wada shaqayn baa naga dhaxaysa. Riboodadana waxaanu ku kala helnaa qoraal iyo dee ma garanaysaa dee inay hay-aduhuna de marka xaggaa laga soo alert gareeyo annaga noo yimaadaan, annaguna aanu markaa dee sii dhiirigelino, ku nidhaahno dee goobihii tago, aanu markaa dee u sii u diyaarino. Wax badan baa loo qabtaa dee, wax badanna runtii dee waxa taalla ma garanaysaa dee hayntuu bay dee ku xidhantay wax waliba.
Guddoomiye, markaas maxaa tallaabada xigta aad maxay tahay aad qaadaysaan maadaama dadkii ay yimaadeen xafiiskaagii?
Wallaahi xafiiska guud ahaan qasabadana kuma xidhnaa ka hodheey baahida taalla, telefoonkii lasoo diro iyo hawshaanu qabanayno iyo guddi ahaan culayska dee taalla waa culays qaranka oo dhan haysta, annagana si gaara noo haysto. Dee abaartii mar walba marka sii dambaysa waa sii badanaysaa. Marka nin biyo u dhow ama ha qaraadan ama macaanaada markuu ku cawdo, maxaad u malaynaysaa kii ka fog ee 400 kilomitir annaga noo jira ee miyiga jooga? Kaana mas-uuliyad baa naga saaran, kana mas-uuliyad baa naga saaran. Laakiinse dee waxaan qabaa un in dad badan oo adkaysanaya ay jiraan oo runtii Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay roob raxmadan inoo shubo, runtii qol walba meeshooda ku dheragto. Laakiinse de waxaan runtii dadweynaha u sheegayaa in aan biyaha Ilaahay baa haya, cidina ma hayso. Booyadu yaroo wax dee lageeyaana cid gaari mayso. Annaga waa nala baahan tahay inaanu gaarsiino miyiga magaalo wixii aanu u hurayno. Dee waxaana soo gaara annagana waxaan ugu qaybinaynaa si cadaalad ah oo runtii aanu meelihii loogu talagalay inaan ku gaarsiino. Dee kolley dad badan oo muslimiin iyo dowladda iyo dad kalena waa jiraan. Dee wixii wax soo gaarsiinaya waxaan leenahay dee yaa la soo gaarsiiyo, laakiin cabatinku iyo baahidu runtii markaan kuu sheego waxay taallaa miyiga, magaalooyinku runtii iyagana way taallaan, laakiinse dee waa laga baahi badan yahay.
Guddoomiye, ugu dambeyn maxaad fariintaad u diri lahayd maxay tahay?
Kolley fariinta u diri lahaa waxay tahay waxba dee waxaan farayaa un dadka, waxaynu la qabnaa un abaarta dee gobollada kale baynu la qabnaa, waana wax dee Ilaahay inoo keenay. Marka Ilaahay waxaan ka baryaa horta inuu naga qaado alaabta abaartaas oo Ilaahay raxmadiisa inoo shubo oo miyi magaalaba dee lagu kala nafiso. Laakiinse dee waxaanu jecelnahay dadkii annagoo ku qabanayno oo wax siinayno, haddana dee cabadinka hadday dayn waayaan waxaad u arkaysaa in xasaaradi markaas jirto. Marka waxaan leenahay iskana samra. Dad badan oo wanaagsan oo sabrayana waa jiraan oo runtii ka mid ah bulshadii oo runtii iyagu aan qaylinayn, oo runtii kuwa maanta aad arkaysay qaar ka daran baa jira oo runtii aan iyagu meelna ku tiirsanayn oo runtii magaalooyinka waaweyn isaga jiro, runtii xishoonayana. Marka dadku waxa weeyaan wax u keenayaan, laakiinse dee waxa weeyaan si asluubaysan xitaa dee in loo hadlaa qurux badan oo wuxuu qofku ka cabanayo inuu la yimaadaa qurux badan oo dee uu keeno. Laakiinse in buuq iyo shoobara dee la sameeyo dee dadka lasoo abaabula, taasi waxba isagana waxba u tari mayso, soo abaabulina waxba u tari mayso. Marka waxaanu leenahay dee wixii cabatina dee waanu ogolnahay, laakiin wixii ka badbadina runtii waxaan u yara dareemayaa in xasarad dee magaranaysa halkaa laga dayo. Waa sidaa.
Guddoomiye, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha gobolka Saraar Maxamed Cismaan Xaaji Axmed oona ka wareysanaynay qaar ka mid a dadka barakacayaasha Ee gobolkaasi ku nool oo markaasi cabatin la hortegay xafiiskiisa. Guddoomiye, aad baanu kaaga mahad celinaa warayska aad Bulsha TV siisa.